Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhowr kelmadood baan waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo booqashadii uu Ciro ku tegey Gabiley iyo hudheelada Hargeysa, oo runtii aan ahayn dhaqan madaxweyne. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray wax reera ku booqda ee hoteello iyo goobo maynu arage. Maalinta ciidda ee dadku faraxsan yahay, haddaynu reer Somaliland nahay, waxaa inoo dhaqan ahayd in madaxweynuhu madaxtooyada fadhiyo, kadibna halkaa lagu soo booqdo. Xataa dadka soo booqanaya ay ku jiraan salaad, waxaa weye dad mucaarada oo xataa ama dhaqan ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaane, xataa dadka inta mucaaradka ee madaxweynaha siyaasi ahaan uga soo horjeeda ayaa madaxtooyada ugu tegi jirtay maalinta ciidda. Maalinta ciiddu may ahayn maalin campaign iyo maalin siyaasadeed, laakiin waxaad moodaa qolo yar yar ku xeeran Ciro, tiim aan anigu u aqaan ciilqabayaasha, oo runtii qiyamka siyaasaddaba aan waxba ka aqoon, ayaa ninkii sida robotka hogaaminaya, sida robotkay u wadaan. Booqashadiisa iminka uu labada meelood ku tegay maalintii ciidda, xaqiiqadu waxaa weeye wuxuu waa campaign bay ahayd cad, ama ha noqoto tii uu hoteelka ugu tegey odayaashii Habar Jeclo ee loo sii ururiyey, ama ha noqoto booqashadiisii Gabiley. Labadaaba waan idiin caddaynayaa, laba arrin oo siyaasadeed oo campaign siyaasadeed oo waxay ahayd uu uga baqayo ama ay baqdin ku abuurtay dhaqdhaqaaqa soo socda ee xisbiga Kaah. Saa la socotaanba, wiigaga soo socda xisbiga Kaah waxaa ku soo biiraya jamaahiir ka soo digaruganaya xagga Kulmiye. Raggaa waxaa ugu tunroon oo hogaaminaya oo laga yaabaa boosaska ugu waaweyn ee xisbiga Kaah inuu qabto nin deegaanada ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa laga yaabaa in halkaa waxaa weeye lagu camaamado oo uu noqdo marka xisbiga shirkiisa la qabto inuu halkaa noqdo waxaa weeye madaxda sare ee xisbiga uu ka qayb galo. Baqdin markaa taa laga qabo, arrintaa laga qabo, ay og yihiin inay wiigaga soo socoto dhacaysa, ayaa kaliftay markaa odaygii inay sidii kooxda yareeda ciilqabayaasha ahaa inay sidii robotkii intay hogaamiyaan ay yidhahdaan halkaasaa dhaqdhaqaaq ka jira ayaynu tagno, iyadoo reer Gabiley markaa lagu sasabanayo maaya ku-xigeenkii maalintii dhaweed Hargeyse xilka qabtay oo xaq u lahaa dee hadduu qabanayo. Waxaan halkaa ka waayey madashaa Gabiley ma guulwadayaashii reer Gabiley buu ku soo urursaday? Cid tidhaahda war qosolkan yar ee munaafaqaddaa intaad naga dayso, 45 jeer baad nagu tidhi gobolnimada markaan xilka imaado gobolnimadii baan idin siinayaaye, ballantii meeday? Cid meeshaa ka tidhi male. Waa uun koox baa lagu soo ururiyey aan isir xukuumaddii u badnaayeen. Wax allaaliya waxa danta Gabiley ay kala hadleen ninkaa ma jirto. Durbaan unbaa la tumayey uun. Markaa ta waa iska garanaysaa inay iska campaign siyaasadeed ahayd. Waa laga yaabaaba dadkii reer Gabiley nafta lahaa ee dee hadli lahaa ee dadka reer Gabiley u hadli lahaa ee odhan lahaa war aaway ballantii gobolnimada, in meeshaba loo diiday baa dhici kartaba. Ya arrinta kale iyadana hoteelka ka dhacday Habar Jeclo, iyaduna waxay ahayd uun mid iyadana dhoolatus xisbiga Kaah ku saabsan oo la leeyahay guddidii Habar Jeclo annagaa haysana, wax noocaas oo kale oo iska munaafaqada oo been ah unba iyadu ahayd. Taana waxaa soo diyaariyay uun tiimka Xirsay. Marka waa ceeb weeye nin madaxweyne qaran, ummaddan madaxweyne ah, oo haddana qurun ka shaqaynaya maalinta ciidda iyo campaign iyo balaayo iyo munaafaqad ka wada. Marka waxaasi dhaqan ma aha madaxweyne. Arrinta labaad waxaan doonayaa iyadan inaan in yar ka taabto xadhiggii Suldaan Qabile. Suldaan Qabile waa xidhan yahay. Halkii Mandheera ayaa loo dhaadhiciyey. Shalay dad eheladiisa oo aanu wada xidhiidhnay waxay ii sheegeen inay ka saareen halkii markii hore ku jiray oo ay meel hoose oo goda halkan argagixisada iyo tuugtiga lagu xidho. Waayo Suldaan Qabile iyo Suldaan Sabayste ciilqabayaasha talada hayaa waa ragga dhaqanka ay ugu necab yihiin bay ka mid tahay. Markaa ama god hoose geliya ama dila.
Muhiimku waxaa weeye halgankii ay raggaasi wadeen wuu sii soconayaa. Berigii dhoweedee dagaalkii Iiraan uu socday ayay qolada Iiraaniyiintu yidhaahdeen, "Maraykanko waxaad doontaan dila, muhiimku waxaa weeye halgankii wuu soconayaa Iiraanoo Iiraanna way guulaysanaysaa." Waa runtooda, waa kuwa imika guulaystay. Boqolaal sarkaal baa laga dilay, boqolaal janan baa laga dilay, haddana maanta siday ku socoto heshiiska la saxiixaya iyagaa guulaystay. Tanna waa sidaa. Haddaad qabiilo dishaan iyo haddaad sadabis dishaan iyo haddaad god ku ridaan, halganku wuu soconayaa, halganku wuu soconayaa. Ciilqabayaashu waxba kama qaadayaan. Runtii halkanna waxaan uga dirayaa baaq beesha uu Suldaan Qabile ka dhashay. Horta waxaan odhan lahaa beesha odhanaya, horta maanta dulinimo badan baa idin saaran. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ishii laga arkaa ushiisa lagu garaacaa. Maanta halka aa ku nooshihiin ee istraatiijiga ee magaalada Berbera, shidaalka maanta Somaliland oo la isticmaalaa Berberu yaallaa. Kaydka ugu badan ee cuntada ee la isticmaalaa Berberu yaallaa. Xadhigga cable-ka ah ee internetka ee Somaliland la isticmaashaa Berberu ka soo baxaa. Dhaqaalaha ugu badan Berberu ka yimaadaa. Maanta Ciro meesha uu doonaya inuu Yahuud iyo Maraykan soo dejiyaayo bases-ka ka kareeyaa waa Berbera. Deegaankaana idinkaa ka majority ah. Dadka deegaankaa ku nool in maanta dhaqankoodii layska afduubto oo reere afduubto, horta dullinimada idin saaran, Ciise Muusow, ayay ka mid tahay. Waanan la socdaa, hadday ganacsato noqoto iyo hadday odayaal noqoto iyo hadday salaadiintii iimaanlaawayaasha ah noqotoba, maanta inaad hambo wada cunaysaan oo dadkiinnii laydinku diray oo dadkiinnii laydin adeegsanayo waan la socda. Laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay inaad dareentaan waxa laydinku hayo, dhibaatada laydinku hayo iyo istiraatiijiyadda aad ku fadhidaan. 24 saac ayaad Somaliland gebigeedaba cunaha qaban kartaan. 24 saac gudaheed ayaad Somaliland gebigeedaba cunaha qaban kartaan. Marka Ilaahay haydin garansiiyo halka Ilaahay idinku uumay. In maanta intuu nini Berbere warshad ka dhisto uu Oromo keensado, in maanta mashaariicdii Berbere ka socotay la keeno, in isku duwayaashii iyo dadkii shaqaynayay xilalka laga wada qaado, waxaasi wax loo dulqaadan karo maaha. Waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay talo, talada ayaa loo baahan yahay. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku darayaa oon iloobay dhibaatada uu ku hayo maamulkan jabhaddan ciilqabaha, dhibaatada ay ku hayso dhalinyarada beesha Arab oo ayaamihii ugu dambeeyey iyagana dhibaato iyo xadhig loo geystay. Ciro waa ninka inamadii aynu ogeyn ee hagardaamada Somaliland ka shaqaynayay ee beeshiisa ahaana mashaariic iyo shaqooyin siinaya, dhalinyaradii kale ee beelaha kalena cadaadinaya oo leh, "Maxaa waxaa u samaysan?" Waxaanu leenahay xariggaa loo geystay beesha dhalinyarada beesha Arab waa in la soo daayaa. Dhalinyarada xaq bay u leeyihiin inay cabashadooda waxay doonaan ku sameeyaan. Idinkuba shalay duminta Somaliland ayaa cabashadiina ku samaynayseen. Calanka buluugga idinku shalayba waa sidateen. Somaliland hagardaamadeeda shalay waa ka shaqaynayseen. Kuwanna xaq bay u leeyihiin iyaguna inay cabashadooda waxay doonaan ay kusoo dhigaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Arab xorriyadoodii ha loo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.